Cabdiweli Axmed Ciise waa coday.
Axmed Cabdishakuur Siciid. Maxamed Cabdirasaaq Awaare.
Maanta oo Arbaca ah, 7da bisha Juun sannada 2023, waxaa si rasmiya uga qabsoontay howlka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland ee degmada Badhan doorashada guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka naadiga ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed mateli doona muddada sanadka ee soo socota. Waxaana kursiga guddoomiyaha naadiga ardada ku lowlamayey musharax Maxamed Cabdirasaaq Awaare iyo musharax Axmed Cabdishakuur. Ugu dambeyntii, markii ay soo idlaatay tirinta codadka musharaxiinta ku tartamaya kursiga guddoomiyaha, waxaa si rasmiya ugu guulaystay guddoomiyaha ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland ee degmada Badhan, Maxamed Cabdirasaaq Awaare. Sidoo kale waxaa kursiga guddoomiye ku-xigeenka ardada Jaamacadda Ummadda ku tartamayey Roodo Cismaan Maxamuud iyo Ayaan Maxamuud Jaamac, waxaana ku guulaystay guddoomiye ku-xigeenka naadiga ardada Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, Roodo Cismaan Maxamuud.
Maanta muhiimadda ugu weyn waxaa weeye shaqadeenna ugu dambaysay oo guddiga ah ayaan ku jirnaa, idinkuna waxaa ka tihiin markhaanti. Waa maalintii bisha toddobaad, sida jadwalka noogu caddaydna waxay ahayd inaan astayno oo qabanno doorasho.
Qadra Axmed Maxamed waa codays.
Loo dhan yahay oo xor iyo xalaala. Ujeedka doorashada loo qabanayo waxa weeye inuu ardaygu fahmo inuu codkiisa isagu xaq u leeyahay, kuna doorto qofkii isagu aragtidiisa iyo fikradiisa qanciya. Waxaad wada ogsoon tihiin oo markhaanti ka tihiin inay guddigu qabteen dood wadaag, taas oo lagu soo bandhigayo ardayda musharaxiinta ah, ayna ku caddaynayaan waxqabadkooda iyo waxay u qaban doonaan jaamacadda. Barnaamijkaas waad ka bogateen, maantana waxaan ku ballansannahay inay doorashadu inoo dhacdo.
Kollay guuli laba nin kama wada qoslisa baa la yidhi. Maxamedna hadduu soo baxay waa walaalkay, waana la shaqayn doonaa insha Allah.
Shaqo badan baa inoo taalla oo inoo bilaabatay. Walaalkay Axmed Cabdishakuur waa nin saaxiibkay oo aan aad isugu dhownahay. Dadka waxaa la dhahaa saddex baa lagu bartaayo: jid la martay, jidiin la cuntay, jabad la degtay. Saddexdaba waa nin aanu wadaagnay weeye, saddexdaba waa wadaagnay. Marka waa nin aan aad isugu dhownahay. Insha Allah haddaan anigu soo baxay, hadduu isagu soo baxay, wuu ila shaqaynayaa. Dhammaan talooyinkii iyo waxqabadkii uu jeclaa inuu halkan ka qabto waxaan u ballanqaadayaa inaan anigu u qaban doono, uu ila soo wadaagi karo oo saacad kasta aan dhegaysanayo taladiisa iyo soo jeedintiisa.
Waxaa halka hambalyo uga dirayaa walaashay Rooda Cismaan oo ku soo baxday guddoomiye ku-xigeenka naadiga ardayda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa walaalkay Maxamed Cabdisaaq oo ku soo baxay guddoomiyaha naadiga ardayda.
Walaashay ayaan waxaan leeyahay, walaal ayaan, maad guuldarraysan, waad guulaysatay. Anigu sanadkii hore waan saas la mida, waan guuldaraystay, haddana ma niyad jabin, hadafkaygii waan ku taagnaa. Waxaan ku leenahay ayaan walaal, insha Allah waxaad noqon doontaa mid hadafkaaga ku taagnaata saan rajaynayo insha Allahu tacaala. Waxaad tahay dee hadafyadii aad lahayd inaad nala shaqaysidoo na garab istaagtidoo baanu u baahannahay. Intaa kadib waxaan leeyahay ardayda, anigu markii horena waa idiin sheegay, warnaadigu waa urur aa idinku samaysateen, idinkuna xubnihii baa tihiin. Annaga maanta haddiina la doortay, idinku beritole ha dhihinina waa kuwii naadiga. Inaad nala shaqaysaan oo sa hadda maxaa la dhahay noo doorateen oo noogu kalsoonteed oo noogu ololeynaysaan, inaad noola shaqaysaan baanu doonaynaa insha Allahu tacaala.
Markii ay doorashadu soo idlaatay kadib, waxaa munaasabadda si rasmi ah hadal uga jeediyey agaasimaha Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraceeda Puntland ee degmada Badhan, xubno ka tirsan xafiisyada kala duwan ee jaamacadda iyo qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Badhan.
Waxaan u hambalyeynayaa guddoonka cusub ee naadiga, Maxamed Cabdirasaaq Awaare iyo Roodo Cismaan. Waxaa kaloo u hambalyeynayaa, idinkuna waa guulaysateen, dhammaanteen waa wada guulaysanay, Axmed Cabdishakuur iyo Ayaan. Waxaan leeyahay hambalyo.
Anigu hal qodob baan kula dardaarmayaa labada qolo ee tartantay, oo qolana u tartantay guddoomiye ku-xigeenka, qolana guddoomiyaha. Qolada guddoomiyaha u tartantay, Axmed waa nin waa muuqatay kartidiisu meesha ka muuqatay, campaign adag baa meesha ka dhacay, macallimiin baan ahayn, galaasyada nolo ku imanayay, waan dareemaynay hawl adag baa meesha ka dhacday. Marka waxaan leenahay saaxiibka aad baad u mahadsan tahay, ma guulaysan, ma guuldarraysan, laakiin saaxiibkaabaa kuu guulaystay.
Awaarena hambalyaan leeyahay, sidoo kaleeto ayaanna saasoo kale baan leeyahay iyada lafteedu. Guddiga ah hadda doorateen oo guddoomiyaha naadiga ardayga ku-xigeenkiisa ah la shaqeeya, nothing else, wax kaloo idin yaallaa ma jiraan. Idinkaa doortay, la shaqeeya. Taasu waa qodob.
Waxaa maanta halka iga muuqanaysay quality fiican iyo barnaamij fiican oo xadaaradaysan oo ilbaxnimo ka muuqato, habka loo nidaamiyey guddoomiyeyaasha, tiriyayaasha, jeegarayayaasha, hubiyayaasha, qaabka nidaamka. Yacnii halkaasi waxay ka tusaale tahay qaabka dalkeennu mustaqbalka u socdo ama ummaddeennu iyo bulshadeennu ay mustaqbalka u socoto. Tusaale fiican bay ahayd, aad baa looga daawanayay live-ka adduunka oo dhan. Aad iyo aad baan arrintaa ugu faraxsanahay inay saa u qabsoontay, waana idinku hambalyaynayaa dhammaan intii ka shaqaysa oo maamulka jaamacaddu kowka yahay. Waxaan idin leeyahay hambalyo, waana idinku hambalyaynaya. Marka labaad, waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka naadiga ardayda Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed faraca Puntland ee magaalada Badhan. Ee run ahaantii hufnaan bay muujiyeen, cod kalsooni leh bayna heleen. Taasi waxay markhaanti ka tahay inay karti u leeyihiin waxqabadka laga malaysanayo, inay yihiin kuwa abaabuli karaya ardayda dhexdeeda iyo bannaankeedabana ka shaqayn karaya. Taasina waa midda keliya ee jaamacadda muraayadeeda ah, in ardayda jaamacaddu ay noqoto kuwo tusaale fiican noqda, dadka ugu fiicanna doorta, insha Allahu. Guddoomiye, waxaan ku leeyahay adigana hambalyo, aad baan kuugu hambalyaynayaa. Guddoomiye ku-xigeenka iyadana waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa.
Dheehanayay saaka oo farxad weyni ah, maamulka qaybtiina aan la wadaagay, hoolkana iga muuqatay ardaydu in xamaasad fiican iyo weji qurux badan iyo rayrayn iyo dadaal iyo sidii lagu yaqaanay arday iyo naadi doorashadii iyo sida ay guddoonkoodii u dooran lahaayeen, kaalintoodii u qaadan lahaayeen, waxa ii muuqday wax weyn. Waa idinku hambalyaynaya, sababtoo ah wejiyada ayaa wax laga dheehdaa iyo habsocodka, abaabulka, campaign-ka oo furan oo campaign lagu jiro, faqa oo badan, intaasoo dhan waxa weeye maanta guul bay inoo tahay. Ilaah iidankeena guul bay inoogu dhammaanaysaa. Waxaan rajaynayaa in guddigu madaxa bannaani, maamulka jaamacaddu keliya waa korjoogayaal iyo wixii farsamo ay u baahan yihiin oo maamulka uga badan lala qabto, laakiin doorashada shaqadeeda, hannaankeeda, shuruudaheeda, sharciyadeeda, wixii qoraa mooyaane wixii kale ay soo kordhinayaan oo aan waa khilaafayn shuruucdaa kale, waxa oo dhan ardaydaa iska leh, laguma farageliyo, lalama xariiqo, waayo naadiga ardayda jaamacaddoon baa iska leh. Iyaga ayaa xor u ah inay doortaan guddoonkooda siday doorashada u qabsan lahaayeen, laakiin maamulka xilli wuxuu ka saaran yahay iyo xafiisyada qaabilsan inay u tooghayaan oo u suurtogeliyaan, u fuudeeyaan in doorashadii naadigu ay qabsoonto sida ugu quruxda badan ay u qansoonto, wax alla wixii caawinaad ay ardaydu guud ahaan u baahan yihiin siday u qabsan lahaayeenna laga caawino. Aan doorashada faraca ka qabsoontay oo sanadkii saddexaad hadda aan qaybtiisa aan gelayno, kaalinta ay ku yeelatay iyo siday saamaan ugu yeelatay jaamacadda guud ahaan, doorashadii naadiga ardayda Soomaaliyeed ee jaamacadda guud ahaan, kambasyada Muqdisho ee naadiga guud, waa arkaysaan doorashadii ka dhacday. Laakiin barnaamijkii waan guddida ku hambalyeynaya inay ku soo dareen in doorashada ka hor la sameeyo dood, soo maha? Waa aad baan idinku hambalyeynaya, sababtoo qofku barnaamijkee halka inuu soo istaago marka u dambaysa maaha. Maalin ka hor waa in lala gacangeliyaa, waa in lagala doodaa barnaamijkiisa uu soo qoraa, saddex qodob, afar qodob, wax ka socon kara. Wixii dheeraada waa gaar uu qaban karo isaga iyo tiimka la shaqaynaya, iyo isaga keliya maahee. Haddii ardaydu aynan ku garabgelin guddoonka soo bixi doona oo iyagu aynan shaqayn, dee ardaydu wax ma qabsan karaan.